Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena annaguna aan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqonaya saraakiil ka tirsanaa ciidamada huwanta oo lagu qabtay qeybo kamid a furimaha dagaalka ee gobolka Sool, ciidamada Somaliland oo cagta mariyey goobihii ay dhinacyadani ku sugnaayeen iyo magacyada saraakiisha oo warbaahinta lala wadaagay. Haddaba waxaan daawada kuusoo gudbinaya dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland oo si weyn u gilgilaya deegaanada bari, istaraatiijiyadaha qaranku uu diyaariyey oo markay shaqadoodii lagu bilaabay iyo ficilo adag oo ay sameynayaan ciidamadu. Sidoo kale daawada warkeena waxaad ku daawan doontaan xogihii ugu dambeeyey shirka amniga oo Muqdisho looga hadlayey iyo wararkii ugu dambeeyey saddex qodob oo miiska la isla saaray. Haddaba madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada oo isku afgartay in hal dhinac loo wada qabto shaqooyinka la xidhiidha nabadgelyada, si gaara ka hortegidda dhibaatooyinka kooxaha hubaysanayeen daawada kuusoo gudbinaya. Waxaanaan eegi doonaa maxay yihiin go-aanada culus ee laga soo saaray amniga magaalada Muqdisho. Soo dhowo daawada haddii ala raali ka yahay, qodobada iyo kuwa kale soo kordha ayaad ku daawan doontaa wararkeena xilligan ee Dalmar News. Kusoo bir YouTube-keena, subscribe channelka, furaga balaalka, sii gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana aynu ku bilowna daawadayaal, saraakiil ka tirsan kooxaha huwanta ee deegaanada bariga Somaliland, si gaara magaalada Laascaanood ay kasoo jeeda beesha Dhulbaanta, ayaa lagu qabtay qaybo kamid a jiidaha hore ee dagaalka, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey guulaaftanka ciidanka qaranka Somaliland ayaa ahaa kuwa si weyn aada loogu dareemayay guud ahaan jihooyinka bari ee deegaanada, waxaana tallaabooyinka la qaadaya intooda ugu badani ahaayeen kuwo markaasi saameyn kala duwan leh. Somaliland ciidamadeeda qaranka ayaa diyaarsaday istaraatiijiyado kala duwan oo ay uga dan leeyihiin in meesha lagaga saaro guud ahaan ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada ay muujinayaan kooxahani. Ilaa iyo 11 xubnood oo isugu jira askar iyo saraakiil kamid a kooxaha huwanta ayaa la tilmaamay in ciidamada qaranku ay gacanta ku dhigeen ka gadaal markii laga war helay in ay isku dayayeen in sahmin gaadma ay kusoo sameeyeen baro kontaroolo ay fadhiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imanaya ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranku ay arrimahani ka warqabeen, islamarkaana ay la socdeen dhaqdhaqaaqyada kooxahan huwanta ah, iyadoo sidoo kalena la sheegay in istaraatiijiyadda ciidamada qaranka ee xilligani ay ahayd mid markaasi saameynteeda wadata. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ku baaraandegayaan damac kasta oo dhinacyadani ay leeyihiin iyo ficilo kasta oo la muujinayo, waxaana la isku raacay in inta ugu badan awoodaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waqti xaadirkan inay ahaayeen kuwo markaasi dhaqdhaqaaqooda xilligan laga fikiray. Xubnahan 11-ka ee gacanta ay ku dhigeen saraakiisha ciidamada qaranka ayaa la tilmaamay in loo soo gudbiyey aagga qeybta toddobaad ee ciidamada Somaliland ay ku wada sugan yihiin ee Oog, halkaas oo la sheegay in kooxahan lagu wareysanayo. Saraakiil ka mid a kuwa ciidamada Somaliland ee ku sugan taliska ciidamada ee Oog ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland ee jiiduhu uu ahaa saacadihii ugu dambeeyey mid sare loo qaaday, tanina ay soo dedejisay in gacanta lagu soo dhigo huwanta deegaanadan iyo sidoo kale xubnaha ay soo dirsanayaan. Huwanta ayaa isku dayeysay inay qaadaan tallaabooyin gaadmo ah oo ay rabaan in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu dhuumaaleystaan, maadaama awood ahaan hadda ay gabeen in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranka. Waxaana muuqanaya in ficilada xilligan la muujinaya iyo tallaabooyinka la qaadaya intuba inay yihiin kuwo markaasi laga warqabo. Somaliland waxa ay diyaar u noqotay in ay soo gabagabayso guud ahaanba damaaciga dhinacyadan iyo ficiladooda waqti xaadirkan la muujinayo, waxaana laysku raacay in awoodaha ciidamada qaranka ee xilliga kan uu yahay mid aan la yaraysan karin. Saameyn ahaan istaraatiijiyadda Somaliland ee waqti xaadirkan ayaa noqotay mid la isku wada raacsan yahay, waxaana la tilmaamay in badi awoodda ciidanku ay tahay mid sare loo qaaday. Kooxaha huwanta ayay waxaa xilligan wajahaya cabsidii ugu ballaadhneyd ee la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee deegaanadaasi ka jira, waxaana la tilmaamayaa in uun ay hadda ka walaacsan yihiin in ciidamada Somaliland mar qura ooda ay soo jabsadaan, islamarkaana ay soo qaadaan dagaalo saxan oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqa imika. Awoodda ciidamada Somaliland ayaa midda naxdinta iyo argagaxa ku haysa huwanta ee keenaysa in hadba si qarsoodiya isugu dayaan inay ciidamada ka soo qaadaan xogaha la xidhiidha dhaqdhaqaaqa awoodooda. Waxaana muuqanaya in hadda ficilada la bandhigaya ay yihiin kuwo markaasi isbedelo kala duwan dhalinaya. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la tilmaamay inay ka warqabaan ficilo kasta oo dhinacyadani ay sameynayaan, waxaana la tilmaamay in xubnaha la geeyey taliska Oog in lagu bilaabay durba ka waraysiga waxyaabihii ay u socdeen iyo dhaqdhaqaaqooda. Awoodda huwanta ayaa markan ah mid aada u yar oo aan lahayn wax saameyna, waxaana la isku raacsan yahay in badi dhibaatooyinka waqti xaadirkan jira ay yihiin kuwo markaasi wax badan lagu qaban karo. Somaliland waxay tilmaamtay inay ka noqonayso wax weliba oo la xidhiidhay qorshayaasha markii hore ee nabadda iyo xasiloonida, waxaana Somaliland ay ku celcelinaysaa in duulaankeeda noqon doono mid dhammaystiran oo la doonayo in lagu baabi'iyo dhinacyadan, islamarkaana la geeyo meel sare.
Isdabajooga qorshayaasha xasaasiga ee Jamhuuriyadda Somalilan ee waqti xaadirkan ayaa noqonaya kuwo markaasi wax badan soo kordhinaya, waxaana laysku raacsan yahay in xeeladaha siyaasadeed ee Somalilan waqti xaadirka kan ay dhiganaysa yihiin kuwo markaasi loo baahan yahay in lasii raacraaco. Somalilan ciidamadeeda jihooyinka kala duwan ayay kaga wareegsan yihiin magaalada Laascaanood, oo ah halka taargadka ciidamada qaranku uu yahay in markaasi lasoo xoreeyo islamarkaana dib loogu soo celiyo gacanta ciidamada. Haddii ay Somalilan mar kale dib u xoreysato magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, guud ahaan huwanta iyo maamulkooda gacan kurimiska ah intuba waxay noqon doonaan kuwo dibad jooga, waxaana ku adkaan doonaa in dhaqdhaqaaqa deegaanada bariga Somalilan ay kusii lahaadaan wax saameyna. Hogaanka kooxaha huwantu waa sababta isugu dayayay inuu ka hortago awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Cabsida ugu ballaadhan ee waqti xaadirkan uu qabana waxa ay tahay in uu meesha ku saarayo wax kasta oo la xidhiidha Somalilan awoodeeda, maadaama haddii awoodda Somalilan la isticmaalo ay meesha ka baxayso guud ahaanba damacyadoodii la xidhiidhay dhaqdhaqaaqa xilli xaadirkani. Istaraatiijiyad ahaan, Somalilan waxay u diyaar garoobaysaa inay baabiiso cadowga deegaanadeeda, islamarkaana ay qaado duulaano dhammaystiran oo la doonayo in lagu saxo guud ahaanba waxyaabihii hore jiidaha uga dhacay bariga deegaanada Somalilan. Hadda xaaladoodu waa ay adag tahay, waxaana marba marka ka dambeeya sii badanaya tallaabooyinka xilligan la muujinayo iyo qorshayaasha xasaasiga ah ee daba socda. Dowladda Somalilan ayaa iyadu aada uga baaraandegaysa wax weliba oo la xidhiidha arrimahan, waxaana ay si cad u doonaysaa in guud ahaanba rabitaanka qorshayaasha iyo falsafiinta gaarka ah ee xilliga kale la xidhiidha inay noqon doonaan kuwo markaasi wax badan oo saameyna soo kordhinaya. Waa hagaaga daawada, weli qaybaha hore wararka shabakadeena Dalmar News xilligan ayaad ka boganaysaa. Fadlan ku biir YouTube-keena oo subscribe dheh, furagambalaalka, like saar muuqaalada, share garee oo gaadsii daawadayaal iyo asxaab kale barkadha. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey qaybaha kala duwan ee waxyaha amniga ka shaqeeya, sida gaar ahaan booliska, nabad sugidda iyo militariga iyo ciidamada xasilinta, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena ay qayb ka hayeen saraakiisha kala duwan ee amniga sida taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir iyo xubno kale, ayaa si adag loogu jeexjeexay xaaladaha dalka, si gaara magaalada Muqdisho, weerarada la tilmaamaya in kooxaha hubaysan ay qorsheynayaan, fariintii ka timid Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqyada lagu xoojin karo amniga ee xilligan taagan. Xubnahan ayaa isku raacay in muhiim ay tahay in wadajir loo fuliyo howlgallada laga fulinaya inta badan degmooyinka iyo daafaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana lagu celceliyey in dhaqdhaqaaqyada hadda la muujinaya iyo ficilada loo baahan yahay in la sameeyo intuba ay yihiin kuwa xaaladada kusoo beegmaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan heshay digniin ka timid dowladda Maraykanka oo la xidhiidhay inay jiraan allaartiyo la xidhiidha nabadgelyo darre iyo xasilooni xumo kusoo wajahan Muqdisho, si gaara goobo gaar ah oo ay qayb ka tahay agagaarkan iyo sidoo kale goobo kale. Waxyaabaha adka indhaha loogu hayo islamarkaa la muujinaya ayaa markale lagu tilmaamaya inuu yahay mid ka mid ah hoteelada dhinacyadaasi, waxaana la isku raacay inaanay waxba ka jirin arrintaasi sida la sheegay. Sidoo kale waxaa jiray goobo kale oo dowladdu oo ay magacowday islamarkaana ay tilmaamaysay in ay markaasi dhinacyada Maraykanku ay usoo sheegeen islamarkaana aan loo sheegin. Waxay noqon kartaa mid siyaasad ahaan hay-adan ku dhex jira in uu fahamsan yahay guud ahaan alaartiga iyo halka uu kaga imaanayo, balse waxaa muuqanayay in aanay marnaba dhici karin waxyaabo badan oo arrimahan iyo kale ah. Isfahamka siyaasadda iyo doonista ayaa kala ah mid ka bedelan kuwa markii hore, waxaana jiray waxyaabo badan oo markii la doonayay in laga qaato ama laga weydiiyo waxaysanba suura gasheen, maadaama uusanba jirin waxyaabo badan oo markaasi la hirgelinaya. Si kastaba ha noqotee, xilligan waxaa soo iibbaxay in dadaalada ciidamada booliska, militariga iyo kuwa xasilinta intuba yihiin kuwa imaan kara islamarkaana qaadi kara tallaabooyin kala duwan, waxaana sidoo kale ay noqonayaan kuwa markii noqonayso dhinacyada kale noqonaya sida gaarka ah. Istaraatiijiyad ahaan, dagaalka xilligan loo diyaargaroobaya la xidhiidha howlgallada ajiidaha hore iyo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ee qaadaysa ayaa ah kuwo bartoodii yaala, balse mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, hogaanka ciidamada booliiska gobolka iyo dhaqdhaqaaqyaasha arrimaha bulshada iyo nabadgelyada ee xilligani waxay yihiin keliya kuwaan waxba qabanhaynin, balse noqonaya garab buuxis gaar ah. Sida hadda muuqanaysa, guud ahaanba qorshayaasha siyaasadeed ee waqti xaadirkan iyo tallaabooyinka la qaadayo ayaa intooda badan lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa ugu saameynta badnaa, waxaana la sheegay in ay in ka badan 100 dhinac oo gaara ay soo qaaday, tanina ay tahay mid gaara. Qorshayaasha ayaa ka xumaaday, balse xilli xaadirkan waxaa jiray waxyaabo badan oo xilligan u yaalay, balse wiilka ayuunbay ka qaaday arrintani. In badan oo ka mid a bulshada ayaa si aada ula dhacsan dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya, si gaara dhinacyada Muqdisho iyo deegaanada ku hareereysan oo nabad iyo xasilooni muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayay, waxaana muuqanaya in ficilada la muujinaya ay yihiin kuwo culus. Waagaga daawada, guud ahaana tabinta wararkii Dalmar News xilligan waa halka. Soo biir boggeena YouTube, subscribe channelka, fura gambaleelka.
Like saar muuqaalada, share garee oo gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale ood ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwii halkan wax ugaga xidhnaayeen. Nabadgelyo mar kale intaynu ku kulmayno tabin wareed lamida midda xilligani.